Kursigaas waa kursi Dhulbahante. Ka waxaan leeyahay ninkan Suldaan Hooley bal baadhis buu u baahan yahay, dee in la baadhaana muhiim bay tahay. Waxaan garanayn kowda Luuliye taanuu leeyo meeshan uma eegin bala sacdood mala kala berbad.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, ugu horreyn Bulsha TV kugu soo dhaweynaynaa. Habeenka xalay ahayd magaalada Laascaanood waxaa la sheegay in lagu qabtay xus ku saabsan 1da Luuliyo oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayey. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waan salaamanaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurba joog iyo qulqojoogba. Shacbiga reer Laascaanoodna waan salaamanaa, waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid yihiin reer Laascaanood. Halka aad sheegaysa leeg Laascaanood baa laga dhigay sanad guuradii, maxaa waxaad sheegaysa maxaa maxayga Luuliyo, 1da Luuliyo, afkaasaanan garanayn 1da Luuliye. Taanuu leeyo meeshan uma eegin bala sacdood mala kala berbad kala baydh inay ahayd baan u malanayaa. Meeshuu ninkaa ina jawaab jawaabinu ka hadlayay kala baydh bay waaged, waaba dhisantay kala baydh baan u malanaya imika dee say tahay ba imika si dee dadkii qaxay ee u qaxay kala baydh. Marka halkaasi meel Laascaanood u eegna may ahayn ee kala baydh.
Iyagu markay hadlayeen waxay lahayd Laascaanood gudaheeda weeye.
Waar anaguba anagoo Allay Bade ka hadalna odhan karnaa waxaanu ka hadalay Hargeyse, ile taasi qiimo leh. Jooguun baad bedelanaysa oo iska caadiya, ila xaalad baa lagu jiraa. Waxaabuu odhan karaa Laascaanood markuu leeyahay Laascaanood baan ka hadlay ayaanu ka hadlaynaa, ila joogaa keenaya, waqtigaa keenaya. Laakiin de may ahayn meeshaan arkay.
May ahayn baad leedahay.
Baydh baaba waageedba, ma fahanti? Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baad shacab weynaha reer Laascaanood
Ugaas Suldaan Hooley baa magaalada Hargeysa ku hadlay, warbaahin kala duwanna uu la hadlay. Waxuu sheegay inuu samaynayo jaaliyad. Arrintaas saad u aragta, ma samayn karaa?
Horta leo jaaliyad marka la samaynayo, iminka Etoobiya jaaliyad bay ku leedahay, Somaliland, Jabuutina jaaliyad bay ku leedahay, waa dalalkii jaarka ah. Nimaad is haysaan oo aan qarannimadaadii iyo jiritaankaagii aan ogolayn, siduu jaaliyad baad sheegaysaa imaantigiisa xaaraana. Marka Hooley waxaan odhan lahaa, waxaan arkayay isagoo leh ganacsatadaan la shiraynaa, bulshadaan la shiraynaa, culimmadaan la shiraynaa. Yaa u baneeyeyba horta in la shiro? Waxaanu kala shiraya xitaa yaa og waxay tahay? Se markuu leeyahay waxaan samaynayaa, allahuma salli calaa Muxamed, jaaliyad, maalkanuu doonaya inu calanka la yimaado miya kii buluuga qarmanka calankii jinka? Dee xukuumadda waxaan leeyahay anuu waaba dee waxaba cajiibaba in maanta laynoo soo doonto oo ninka halkaa ka yimid maanta Somaliland gudaheeda uu ka yidhaa jaaliyad baan ka dhex samaynayaa Soomaaliya, waa xaaraan baan leeyahay. Qolada soo dhaweynaysana waxaan leeyahay, amba xukuumadda ha noqoto amba salaadiinta Somaliland ha noqotee, ruuxa xaaraana inaad ummaddiinnan iyo dalkiinnan dadkiina khiyaamaystaana ka ilaaliya baan leeyahay. Waa sharci darro, waa sharaf darro. War waxaad u dhaarateen ha ilaawina, Ilaahay ugu dhaarateen. Daarood marka lagugu xuuqinayo, war Daarood baa Hawiye kaaga dhow. Iminka anigu nin Cabdallah Abakor aanay oo reer Alle Baday adeeg. Cabdallah Abakor waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay, oo Ugaadhyaan baa dhalay. Reerka la yidhaa Ugaadha Bokor oo Cabdiraxmaan Abakorna waxaa dhalay Ugaadhyaan baa dhalo Dhulbahanta. Subeer Awalna waxaa dhalay Dhulbahanta. Dhulbahanta soo Daarood maa. Inta kale ee Somaliland, amba reer Sheekh Saxaaqa noqota amba cid kale noqotay ee Daarood dhalay, ciddaas ka badan yihin. Daarood iyo Somaliland isma deenayaana, waa dad iskaga dhow Hawiye, waa dad isku ooda, waa dad isdhalay, waa dad is ah. Marka ayaan la isku quuqin oo irirkiinan iyo waxaad dabada ka riixaysaan anugu ma garanayo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iminka Dhulbahanta waa Daarood, Warsangeli waa Daarood, soo maa? Haddana waa reer Somaliland. Anigu Isaaq baanay, laakiin Isaaqna wuxuu degaa koonfur Etoobiyay degaan, Jabuuti bay degaan. Aniga kaasaa iga dhow, kanaan meesku deegaan, kanan isku oodanay baa iga dhow cid walba. Kan waxaan leenahay war bal aynu ilaashana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad moodaaba in lagu soo duulay qarannimadii. Kan waxaan leeyahay ninkan Suldaan Hooley bal baadhis buu u baahan yahay, dee in la baadhaana muhiim bay tahay waxaan uu wado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq oo ka hadlay guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland xafladdii xalayta qabsanayeen, waxa uu sheegay inaanay Somaliland aqoonsanayn arrintaasi.
Horta Cabdirasaaq Ninkii qarankan u dhaartay buu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, ma fahanti? Guddoomiyihii golaha wakiiladee horena u ahaa. Ninkii odayga uu iscasili, waan tegayaa buuri. Ninkan waan ma baxay horta. Soo waxaa yidhi fandhicilku maxaaraan ba misoo xalaal? Cabdirasaaq mar hadduu anba baxo, iscasilo, qofku iska tago, dee wadwadkiisaaba qofka bini'aadmiga in la wadwaaba dee magaranaysa. Meeshuu ka hadlayna dee waa Garowe, soo ma? Waa Puntland. Dee waxaa leeyahay wax naga khuseeyo oo dee magaranaysa waxay nooga yaallaaban jirin badee. Ninka odayga uu iska hadlay, hawshiisina da u dhammaystay, waanu anbaxay, soo maa? Maanta waxaa yaalla kursigii ugu sarreeyuu ka tegey cidda ku fadhiisan lahayd. Dhulbahantaa kursigaa iskale. Waa mar labaad baan ku celinaya, Dhulbahantaa kursigaa le. Amba Fortuna lagu fadhiisiyo amba nin kale ha ku fadhiistee, kursigaas waa kursi Dhulbahante. Somaliland ninka jecelow, kursigaas ha lagu ilaaliyo reerkaa Dhulbahante. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.